بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلم، miyaadan ogeyn, أن الله alle lahu inay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samooyinka cirarka iyo walardi dhulka mulkigoodu, dhulalka iyo cirarka oo dhan inuu isaga mulkiyadoodu iyo lahaanshahoodu ay u sugnaadeen, oon lala lahayn, lala abuurin khalqigii iyo abuuritaankii iyo iijaadkii, lala maamuli karin oo cidina ayna xaq u lahayn inay la maamulaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay ka sokow min weliyin wax weli ah oo arrimihiina tawaliya oo caawiye ah oo naasir ah, walaa nasiirin mid gargaara ah, mid arrimihiina tawaliya oo ilaahay ka soo hadhay iyo mid gargaara ah midna ma lihidin. Waxay noo soo socotay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, duruustii silsiladii Ifham Aaya. Maanta waxay ka bilowday darsigu aayadda 107aad ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: miyaadan ogeyn qofka lala hadlayo Ilaahay inuu isagu gaar u leeyahay oo isagu keligii leeyahay samada, cirarka iyo dhulalka, inuusan idiin sugnaanin oo aydaan lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow wax weli ah, yani mid ilaaliye ah iyo wax gargaara ah midna, mid idin ilaaliya oo idinka ilaaliya waxa makruuha ah aydan dooneynin, iyo waxa mid idinka gargaara ciddii idinku xadgudubaysa ama dhibka idinsoo gaadhaya midna inuusan jirin oo Ilaahay ka sokeeyo, oo Ilaahay hadduu go-aan idinka gaadho go-aankiisa wax bedeli karaa ama tacqiibin karaa inuusan jirin miyaydan ogeyn? Aayaddan waxay ku xidhan tahay aayaddii aan soo dhaafnay oo bedelka ama naskhiga Qur-aanka iyo kutubada in la isku bedelo, oo Ilaahay intuu keeno kitaab iyo sharci inuu nabi kale ka daba keeno, kitaab kale keeno oo nasakho, ama sharcigii laftiisii kitaabkii fii daakhili lkitaab inuu aayad intay soo degto aayad kale lagu nasakho oo uu macnaha xukun xukun kale ku bedelo. Arrinkaa waa iyagii mucaaradka ka keenay. Waa kii lasoo yidhi: miyaadan ogeyn Ilaahay inuu wax walba awood u leeyahay, waxyaaba awood u leeyahay ay kamid tahay inuu wax bedelo iyo inuu wax nasakhaba? Haddana su-aal kalea la weydiiyey dadkii oo laleeyahay: miyaadan ogeyn qofka lala hadlayo kullu maa yata'ataa lahu alkhitaab inuu Ilaahay samadii ardada iska leh? Haddaad sidaa ogaatay oo isagu uu leeyahay mulkan, oo isagu uu leeyahay khalqan, isagu abuuray, isaguna hanti u leeyahay, sida uu u maamulayo iyo waxa uu tirayay iyo waxa uu ku bedelayay iyo waxa uu sharciyeynhayo iyo waxuu mamnuucinhayo isagaa iskale, dee mulkigiisii weeye, cidi lama le. Haddaad sidaa ogaatay, khilaafka cidda la timaada Ilaahay sida uu mulkigiisa ugu tasarufayo qofkii khilaaf ka keena macsiyuu la yimid oo dagaal buu Ilaahay u iclaaniyey. Ilaah marka uu subxaanahu watacaala dagaalka uu isagu iclaaniyey, addoonku dagaalku ka yimide uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmariyana, ciqaabkiisa wax idinka gargaari kara Alla ka sokow oo idin weli ah ama nasiir idin ah, weligo ilaaliya hadda laga wada xaafid mid idin ilaaliya oo xigaal ahoo asalka weligu macaani fara badan buu noqdaaye, waxaa laga wadaa axadka arrintaada tawaliya ku ilaaliya, xaafidka ku eh, mas-uulka ku ah, iyo gargaaro dhibka yani kugu yimaada ama ciddii ku dhibaysa kaaga heeliya, midna ma heli doontaane. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle lahu isaga inay u sugnaadeen mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda, lahaanshahooda, isagaa abuuray oo iijaad ahaan isagaa sameeyey, isagaa subxaana watacaala maamula, isaga addoon u yihiin waxa ku dhex nool oo dhan, maamulkana keligiibaa iska leh. Cid ku qabsan kartaana, cid dulmi ugu qabsata mooye nin xaq ugu qabsan karaana ma jiro. Maa lakum idimana sugnaanin min duunilah ilaahay ka sokow min weliyin mid idin weli noqdo oo arrimihiina ka tawaliya oo idin ilaaliya masaalixdiina, walaa nasiirin iyo mid idin gargaara midka midnaba. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, kamaa sidii su'ila Muusa Muuse loo weydiiyey min qablu horay? Waman yatabadel qofka ku bedela alkufra kufrigii qofkii ku bedesha biliimaani iimaanka, faqad dalla wuu ka lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa, sawaa'a sabiili jidkii toosnaa yuu ka lumay. Wuxuu Rabbi leeyahay: war waxaad doonaysaan Inaad rasuulka Muxameda su'aalo, su-aala tacanud ah iyo kufri ah inaad weydiisaan, oo aad su-aalaan cilmi doon ahayn canaada weydiisaan, sidii kuwii hore ee reer Bani Israa'iil ay Muuse u weydiiyeen su-aalo aan cilmi doon ahayn khaldan oon bannaanayn mas-uulka in la weydiisto shayga saa'ilka ah, shayga masaa'ilku weydiistay, ashyaa aan bannaanayn inaad sida ku miyaad rabtaan idinku inaad weydiisaan. Taasi waa kufri, waa iimaankii oo laga tagay, xaqii oo la tuuray oo iimaan bedelkiisii lasoo qaatay. Qofka sidaa sameeya oon iimaan iyo xaq isku bedesho, yani iimaan iyo baatil isku bedesho oo baatil soo qaata xaqiina ka tagaana, jidkii wuu ka lumay. Meeshan su-aashaas ma waxaad doonaysaan mise ama la yidhaaho tii macnaa caadifada turiiduuna bal turiiduuna, bal waxaad doonaysaan in aad weydiisaan su-aalo nabigiina sidii reer Bani Israa'iil ay nabigoodii su-aalo u weydiiyeen Muuse ahaa. Su-aasha iyada ah in su-aal la weydiiyaay ma aha arrin xun ma aha. Dadka su-aal waa la weydiin karaa, culimada iyo ambiyadiiba. Nabigana waa la weydiin jiray. Nabiga qur-aanka waxaa ku sugan asxaabtu inay su-aalo fara badan yas'aluunaka yas'aluunaka yas'aluunaka, laakiin su-aalahay weydiinayaan waxay ahayn su-aalo cilmi doon ah, mana aynan badnayn. Marka loo baahan yahay ee dalab cilmi ah uu yahay in la weydiiyaa markaa dhib male. Waa ka Cabdullahi bn Cabaas odhanaya: maa ra'aytu qowman khayran min asxaabi Muxamadin maa sa'aluuhu ilaa can 12 mas'ala kulluha fi lqur'aan. Weligay ma arag buu yidhi asxaabtii nabiga oo kale iyo wax ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka khayr badan, nabiga ma aynan weydiin 12 su-aalood oo jawaabtoodii qur-aanka ku qoran tahay mooye. Yasaluunaka yasaluunaka yasaluunaka, isiga qur-aanka ku qoran. Marka qul nabiga la oranaya saasay ku weydiinaya, saa ku dhe. Su-aalaha marka cilmi doonka ah dhib male. Waxaa la diidan yahay su-aasha la yidhaaho su-aal atacanut waaliqtiraac, in su-aashii sharciga Ilaahay ee yimid laga keena su-aalo muxuu sidan u yahay oo sidaa u noqon waaye, ama ay uba iqtiraacaan oo Ilaahay u sheeg saa ha noo yeelo, annage waxaasaan doonaynaa, waxaan intuu joojiya waxaa ha noo yeelo. Marka waxaa la yidhahaa su-aal atacanuti waltakdiibi walcanad, taasaa la diidan yahay. Marka su-aalaha noocaasaa la diidan yahay. Waxaa kaleetoo la diidan yahay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ummadda kula dardaarmay, uu yidhi: dacuunii maa taraktukum. War arrimaha sharciga ee xaraamta iyo xalaasha ah, ashyaada asal waxaa uu xalaal, shayga ilaa aan uu sharcigu idin diido waa xalaal, iska isticmaala. Goortii laydin diido un arka. Marka ashyaa waxaa jira Ilaahay ashyaa buu xarimay, waxyaabuu xarimay, waxyaalana wuu xalaaleeyey oo wuu baneeyey, oo shayga waa xalaal xukunkiisi xalaalnimo ku sheegay. Qaar laga aamusay baa jira, kamuna aamusina ugu talagalay in uusan yani xukun gaara siinin. Inta laga aamusan yahay waa bannaan yahay oo mubaaxii buu raacaya. Marka adigu inta aad weydiiso shaygii yuusan qaadanin xukun kaloo ama xaraama ama waajiba. Marka sidaa u daa mubaaxa ah inta uu nabigu su-aasha intaan anigu aanan idin weydiin ama aan axkaam cusub aan xagga Alle inta ka timaa idinla imaanin, idinku ha iila imaanina su-aalaha buu nabigu dhihi jiray. Waana ka qur-aanku uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Waxyaabaha haddii laydin sheego xumaan dhib idinku noqonaya oo idin xumaynaysa. Su-aalahan laleeyahay marka sidii reer Bani Israiil, reer Bani Israiil maxay weydiisteen? Sidii Bani Israiil u weydiina layidhi. Reer Bani Israiil waa iyagii yidhi: arina Allaha jahra. Waxyaabo fara badan oo aan loo baahnay Ilaah na tus aan indhahanaga ku aragno, waa iyagii yidhi. Waxyaabo fara badan oo loo baahnay waa iyagii weydiistay, waa iyagoo weydiistay iyagoo Ilahay subxana wataala cirka uu uga keenay waxay u baahan yihiin oo dhan, naga daa waxaan oo intay waxyaaba dhulka kasoo waxaana si oo marka dhib ku noqday kuwaasoo kale. Marka su-aalaha noocaasoo kaleeto oo diidmada ahoo ka hortaga ahoo yaa la diidan yahay. Waxaa la sheegaa bacdu saxaaba inay yidhaheen: rasuul Allah, malaha waxaa fiicnaan lahayd markaan dembi gallo kafaaradii reer Bani Israiil kolkii dembi galaan oo kaleeto ina yani yaan ugu fiicnaan lahayd. Nabigu markaasuu maya yidhi, maya, allahuma laa, maya, allahuma laa nabqiha. Saddex jeer buu ku celceliyey. Maa actaakum Allahu khayr mima acطaa bani Israa'iil. Wuxuu Ilaahaydi siiya baa ka wanagsan idinka. Tawbaa laydinku, qofku dembi galo tawba keenun baa la yidhi. Laakiin iyaga waagu korku baryay albaabkiisa waxaa lagu arki jiray hebel dembigaasuu galay, haddii uusan toobo keeninna dee isagoo nool bay naarta u waajibaysa, hadduu toobo keenana waa fadeexaysnaa. Marka innaga Ilah baa ina asturay. Yani marka su-aalaha noocaasa ha weydiinina oo aan loo baahnayn, ama kuwa xaraamaba ha noqoto sida reer Bani Israa'iil oo kaleeto iyo kuwii Quraysh waa ka yidhaheen: Ilaahaaga ha u sheego buurkan, buurahan Makaad banaan iyo dhul dooxo ahoo dhul beerada ha noogu bedelo, webiya ha noo jeexo. Yani su-aala noocaasa waxaa la rabaa keliya. Su-aashu way bannaan tahay, Waana loo baahan yahay markii cilmi lagu dalbayo, laakiin markaan cilmi lagu dalbaynin su-aashu waa shay la necab yahay. Taasaa laynoo sheegaya. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muusa, nabigii Muuse ahaa, min qabli horay, su-aalo aan wanaagsanayn oo cilmi doon ahayn, oo markaa su-aala takdiib wa tacanud, su-aal beenin iyo madaxtaag ah ha weydiinina. Qofkii sidaa yeelaa wuu ku gaaloobayaa. Waman yatabadel ilkufra, qofkii ku bedesha kufrigii, biliimaani, iimaan, oo kufrigii intuu soo qaato iimaankii iska bixiya, faqad dalla, wuu lumay, wuxuu ka lumay sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa yuu ka lumay, oo dalaal iyo baadi buu qaatay, dalaal iyo baadi yuu qaatay. Wadda waxaa jeclaaday kathiirun, wax fara badan oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ahu, low yaruduunakum, an yaruduukum, inay idin celiyaan bay jeclaysteen oo tamaniyeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, gaalnimo, xasadan liajli alxasad, xasad dartii, min cindi anfusihim, kaasoo naftooda kasoo fulay oo naftooda khabiisada ah ka yimid, min bacdi maa tabayana lahum, kolkii uu u caddaaday xaqu, kitaabkii Towraadaha dhexdiisa ugu caddaaday alxaqu, xaqii. Ee facfuu, iska cafiya oo isaga taga, wasfaxuu, ka jeedsada oo ha ku abaalmarin xumaantay samaynayaan, xataa yaatiya Allahu biamrih, ilaa uu Alle kala yimaado amrin kale oo laydinku banaynahayo inaad la jihaadaan oo xumaanta ay samaynayaan aad kale aad jihaad aad ku abaalmarisaan. Ina Allaha allana calaa kulli shayin, wax walba, qadiiru, mid ku awood badan weeye. Rabbi wuxuu leeyahay ahlu kitaabku, gaaladuhu waxay jecel yihiin inay idiin celiyaan waxaad ahaan jirteen oo gaalnimada ah, ay xasad dartii iyo iimaanka iyo rasuulka sharafta badan iyo khaatam alambiyaa in Ilahay idinka soo saaray ay idiin xasdayaan darteed. Xasadkaasina waa mid ay iyaga naftooda xun ee khabiisada ee xumaantu ka abuuran tahay unbay ka timide, wax ay daliil iyo diin kale ay ka keeneen ma aha. Naftooda xun oo shar unbay iskala kiindoonayaan. Marka waxaa la yidhi iska cafiya, waxaa laga wadaa isaga taga, iska cafiya. Safxiguna waxaa weeye yani iska dhaafa, oo macnaha xumaantii uu yani uu qofkani yidhi, qofkan kugu sameeyey, ha ku abaalmarin, ha ku abaalmarina, iska saamaxa, iska cafiya oo iska saamaxa ilaa uu arrin kale ka yimaado oo jihaad laydin baneeyo oo aada iska celisaan dhibkooda. Inta ka horeysa u dulqaata. Wadda kathiir, meeshaa fiiri, waxay jecel yihiin inay gaalo idinka dhigaan. Gaal marka aada noqoto wuu kaa hadhaya, inta ka horeysa dhib buu kugu wadaya. Shaydaan baa wado oo shaydaan janno in la galuu diidan yahay, naar in la tagana wuu ku dadaalaya. Ilahay hortiisa waa kii ku maray ballanta in uu xag hore iyo xag dambe iyo labada geesood uu kaga imanayo, oo Ilahay wax ku shigriyaba uusan arkaynin wax yar mooyeen. Marka iyaga shaydaankiibay matalayaan, waa shayaaiin alinsi. Khayrkiibay diidan yihiin, waa nacab yihiin khayrka, dadkiisana waa nacab yihiin. Mar allaaliya markuu qofku khayrkii iyo iimaankii iyo diinkii daayo bay ka raadli noqonayan. Walan tarda canka alyahuud wala nasara xataa tattabica millatahum walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Ilaa ay diinkiina idinka celiyaan idinkama joojinayaan dagaalka idinkula jiraan, raadigna idinkama noqonayo ilaa diinkiina ka tagtaan. Marka waxay jeclaan lahaayeen inaad gaala noqotaan. Xaqii markuu u caddaaday, Towreed ka heleen inuu waxaanu nabigu wadaayo xaqii la sugaye yahay, bay uun markay ka qaadi lahaayeen meesha iimaan iyo jacayl iyo raacitaan nabi, iyo waxay u bedeleen kufri iyo xasad iyo nacayb bay u bedeleen. Shaydaan baa ka qaalib noqday. Wadda waxay jeclaysteen kathiirun, kuwa badan. Kathiir markii la yidhi, qaar yar oo mu'miniin ah yaa ka mid ahaa oo rumeeyey. Kathiirun, wax fara badan oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mid. Ahlukitaabka waxaynu nidhi waa istilaax sharci ah oo yahuud iyo nasaara ayaa iska leh. Waxay jeclaadeen kuwaasi low yaruduukum, an yaruduukum, lowda masdariyadii, an yaruduukum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinii kadib inay idin celiyaan, kufaaran, xaalaad noqonaysaan gaalo. Oo radada bimacnaa rajaca baan ku daynay, bimacnaa asayaray noqotaa. Low yaruduukum, an yaruduukum, an yusayiruukum, inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum, kolkaad mu'miniin noqoteen kadib, kufaaran, gaalo, xasadan liajli xasad, xasad dartii, waa mafcuul liajlih, xasadkaasoo saadiran kasoo fulay min cindi anfusihim, naftooda un agteeda, iyaga unbaa un qalbigooda baa xasadkaa ka helaye, wax meel ugu qoran ay kasoo naqlayana maaha. Waxayna xumaantaa ay jeclaysanayaan min bacdi maa tabayana, markii uu caddaaday, lahum iyaga, alxaqu, xaqii la sugayay markuu ugu caddaaday, xaq macrifo la ogyahay, Towraad markay ka fahmeen. Facfuu, utruku, isaga taga, wasfaxuu, aaridu, ka jeedsada, xataa yaatiya Allaahu, Ilaahay ilaa uu kala yimaado, biamrihi, arrinkiisa oo jihaad laydinka amro.
Ina Allaha allana calaa kulli shayin wax walba qadiiru, midku awood badan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.